Gabadhii shalay aan muuqaalkii idiin soo gudbiyey waa soo jawaabtay, fariintiina waa gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo weliba khaasatan saraakiisha dadka janalkan leh.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real.
Waa gaarsiiyeen wixii jiray iyo wixii naga dhinaan waa noo dhammaystirtay. Raggii caqabadaha ku ahaa ee ugu horreeyey ee gabadhan weerar kusoo qaadayna way noo soo bandhigtay. Sharaf iyo karaamo. Annagaa intaa wixii ka dambeeya hawshana qabsanayna. Horta waxaa idinkugu bishaaraynayaa gabadhii shalay markaan muuqaalkeeda soo duubayey 65,000 miya 63,000 haysatay, haddeer in 100,000 ay taagan tahay almost. Waxaa laga yaabaa muuqaalka intaan duubaya inay 100,000 gashaba. Haddii aan ugu cusub tahay fadlan akhbaaraadka ugu dambeeyey wixii soo kordhaanaa idinka dabageynayay. Haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA Xanaan, maadaama haddeer meeshii u baahneyd aan gaarsiinay. Laytana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamina. Horta waxaa aad ii damqiyey muuqaalkii gabadha ay soo duubtay. Waxaa aad ii damqiyey markii la yiri walaalay muddo 3 sanaabaa TikTok miyaa mise 2 sanaa TikTok joogtaa, taariikhaha kan iyo historyga kan aad sameynaysidna Soomaalidu hadday sax tahay oy wax jiro tahay waa horaa Soomaalidu kusoo raaci lahayd oo shacbiyad baa haysan lahayd oo qof Soomaalida u hadla taariikhdooda ka hadla u doodaad ahaan lahayd. Laakiinse walaalay adigiyaaba waxa waaye 50,000 xataa 100,000 aan gaarin 3 sano waxaan aga sheekeynaysa intee ka keentay?
Waxyaalaha oo marmar markay noo yimaadaan ay ku jeestayaan waxay yidhahdaan oo adiga muxuu ahaa, okay, TikTokda waxaa ku haysataa maybe ilaa hadda maad gaarin mathalan 60,000 ama 70,000. YouTube-kaaga markaa galno waxaa haysataa keliya xataa 10,000 ma haysatid. Waa runoo 6,000 meelahaas ay ugu jira. Wuxuu kuli hadday run tahay taariikhdaada more than sanad iyo bar waa joogtaa, way Soomaalida kuu follow gareyn waayeen? Maxay Soomaalida kuu raaci waayeen taariikhdaas hadday Soomaalidu aaminsan yihiin?
Horta ereygaa waa i damqiyey. Annaga haddaa dhibka jiraa marka wuxuu yahay, annaga haddaan Soomaalinahay, annaga qaaradaa noo shidan, social media anagu noo shidan yahay, annaga dhexdeena buuq samaysana, annaga annagaa nala soo raadsadaa, annaga carabaha iyo waxaas wixii ka socda dhan maba raadinaba. Marka gabadhan qaarad kale noo joogtay, meel safiiri ahayd, safiirka carabta noo fadhiyay ahayd, macnaha ayadii dhalinyaro kaloo badan hadda aan garanaynin, dhalinyartaas oo dhan xaggii ku maqan yihiin. Contact la-aantaas marka iska warhayn la-aantaas ayaana heshay waayahay. Laakiinse maanta xalay 63,000 ay ku seexdeen, maanta waa soo kaceen gabadhii 100,000 taagan, waa yaaban yihiin kulley, hadda waa yaaban yihiin. Waayahay, gabadhii waa soo hadashay, waxay noo sharaxday waxa kan la isku haysto, ragga dhibaatada tan u horseeda ee gabadha tan hujuumay ee wax walba ayadaa afkeeda idinkaga sharaxaysa. Aniga hadalkayga waa dambeeyaaye, bal aan isla fiirsano.
Horta walaal, arrintan oo dhan horta xoogaa adigu muddo ay soo socotay oo hadda ka hor dadka badankoodu aniga yacni negative igu ah saraxatan arko waa dadka Yemen social media ku jira. Dabcan kuma oranayno kulligood aa xun, laakiin inta social media ku jirta dad fiican maaha oo xataa commentiya negative ay soo sameeyeen. Hadda ka hor videoyin baan kasoo sameeyey aan iri Soomaaliya yacni dadka iska ilaaliya yani, because walaal taariikhdan iyo half to half baa dadkan ku maqan, ama ha noqoto taariikh before Islam ama after Islam. Hadda ka hor xataa map aan soo geliyo kan ah, annaga waxaan nahay Soomaalida nahay the land of the Punt. Cimrigeeda waa cimri dheer, 11,000 sano ka hor, 9,000 sano ka hor baa laga hadlayaa la helay. Marka maapkan aan soo geliyo maabab taariikhiga marka la baranayo maapka, marka dad badan baa igu caayay hadda ka hor Yemen. Xataa ninka intuu video sameeyey bilo ka hor uu yiri see ku dhacday waa ka yani iyagu waxay ka faanayaan qof East Africa ama qof dark skin mustaxiil inuu yani meelo xukumay, isagana xukumay wax qadiim wey, iyagu waagas may jirin.
11 qarni waay. Macnaha qof madow ama qof East Africa soo jeeda inuu mar boqortooyo soo jireen ah dhul dhan xukumi jirtay in ay yihiin oo dhan buuba kasoo horjeedaa, oo dadkan macnaha waxay taagan yihiin bilow ilaa dhamaad annagaa idinka taariikh sareyna, annagaa xagga islaamka idinkaga soo horreynay, annagaa xagga boqortooyada idinkaga soo horreynay, annaga xagga ganacsiga idinkaga horreynay. Waa laga yaabaa wadamada qaar inay wax ku horreeyeen, dabcan adiguna ummad dhan oo soo jireenaa tahay, waxbaa dadka mar walba kaga horeynaysaa xagga ganacsiga, xagga dhismaha, xagga xadaaradda, wax walba macnaha annagaa idiin keenay oo toos ah waay. Marka oo waxyaalaha ay gabadha ka gubatay oo ka dooday oo ka dagaalantay waay.
Xariifyaasha oo kaadooyinka xira waa kuwan. Kana ugu horeeya, kana waxa waa mid hadda noo soo yimid oo tayib iska dhigay maskiina Algaxtaani waa ugu. Mid kalena labaadna waa kana, mid saddexaadna waa kana. Saddexdaas horta way intaan hadda hayno. Okay, accountooyinkooda. Kii aan markii soo dhigtayna kaas isla markii private account ma ahayn.
Geney, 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 waa ku hayaa geney, geney waa ku hayaa geney, waa ku hayaa. Fiiri akoonkiisa, fiiri muuqaalada yaallo, beerihiisa iyo Dhulkiisuu soo bandhigayaa macnaha Janna Yemen halkaas ku qoran. Muuqaalka 9,000 daawata. Fiir geeska xigo, Janna Yemen.
Waxyaalaan isku qabsanayna waa saa kuu sheegay, waa Zaylaci. Waxaa jira xataa nin hadda ka hor oo magaalo dhisay. Dad waxaa jira hadda ka hor Soomaaliya oo u dhintay koonfurta Yemen, magaalooyin badan iyo tuulooyin caana in la guumaysan Burtuqays. Iyagu mar walba xataa waxay ku faanaan anaka ugu horreysay bunya. Waxaa bunka laftirkiisa waxaa loo keeni jiray nimanka ugu horreey export ku sameeyey waa tujaarta Barbara min zamaan, anakaas siinay oo ilbixinay.
Mawduuca marka, mawduuca qeybta muhiimka waa qeybtan. Fiiri, wuxuu challenge gareynayaa dad Sacuudiyaan uu liidayaa. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ah, Soomaalida waxay idin siin jirtay cuntooyin oo idin caawin jirtay oo idin gargaari jirtay. Dadka marka gabadhan say kuu sheegayso, dadka Carabaha ku dhashay ee algorithmka ama ideologyga Carabta la fahansan way dareemayaan kelmadan in Soomaalidu aniga iga liidataa, adiga kusii caawin jirtay inay tahay. Laakiin haddii aadan qaabka mentalityga Carabta aadan fahansaneyn in Soomaalida la xayeysiinayo, mataqaanaa leeyahay dadkaasa idin saacideyn jiray baa u qaadanaysaan, macnaha waa si iyadu ku
Munaafiqa uu sheegaya waxa uu ahaa qaxtaanigan afarta guban. Hadda ka hor waxaan arkay video bila ka hor uu Sacuudida isaga iyo qolyabana Sacuudiyiinta uu caynaya, uu caayaa, macnuu Sacuudigu jooga cala fikra, yani locationkiisa markaan fiirinay Sacuudigu degan yahay. Wuxuu ku yiri dadkan Sacuudiyiinta sooma aha buu yiri, Soomaalidan waxay cuntada siin jirtay, u geyn jirtay. Yani isaga wuxuu ka wadaa cashan wuxuu isku arkaa Soomaalidu yasaya, Soomaaliga ka hooseeya isagu waa bani, so asagana wuxuu sii yasayaa Sacuudi. Yani aniga ninkii aan yasiyo baa aslan adig ku biili jiray ama sadaqo kuu keeni jiray, see u hadashaa? Dabcan dad baa iisoo mention gareey, waxay umalayeen inuu annaka nafaaninayo. No, kelmada waxaa jirta Carabiga masti waa in Carabaha ku dhalataa saa u fahamtid, maaha ina Carabi taqaanid.
Warkii marka aan idiin soo qulaaseeyo, xayifkii ganay ugu qorneed meeshiisaa tegaysaan idinka. Haddeer gabadhan ciwaankeeda hadduu boodo, annaga meesha aadi lahayn waa haysanaa. Gabadhan ciwaankeeda hadduu boodo, meeshii aan ciwaanadii aan toogan lahayn waa haysanaa, xagga noo dhiga. Annaga gabadhan ciwaankeeda inay 100,000 u dabaaldegto caawa intaan la gaarin waayo muhiimadda. Xariifkaana kuu soo haray saddexdan muuqaal ee ugu sarreysa ee mataqaanaa bin ku qoran tahay, halkan iska dhiga. Ciwaan muuqaalkiisa u dambeeyey oo uu soo dhigay 2 days ago, commentigiisa tag. Ya salaam, ya salaam, waa sii joogaan. Ar Soomaali waa iga horeysa, Allah idin sharfo. Halista waay markaan ku leeyahay dadkan waa halista, halista.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real Mali, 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 Halista, halista.
Halista waay markaan ku leeyahay waa saas oo kale. Wax kale ha sameynin marka, wax kale ha sameynin. Ninkaan soo Soomaalida ma aha. Qabso calankii Soomaaliya le meeshaan soo dhigo, macnaha tartiib calanka Soomaaliya dhig, ku sii daa bes, wax kale ha sameynin. Qabso calanka Soomaaliya, toddoba xabaa isdaba tax u geli bes, maadaama haddeer asaga uu wadankan calankan wadnaha ku jaraynaa. Gabadhan maalinka ciwaankeeda uu difeeta yar soo gaaro, annaga saddexdeena ciwaan waa haysanaa. Saddexdeena ciwaan aan hawada la aadayna waa naqaanaa. Dhalinyarta qaybta reportka wax noo qaabilsan, dhalinyarta wax baratay aaladahan qaabka wixii qofkii qalad wado waxa looga horta wax dhan waa noo joogaan. Hadda marka annaga wax dulmiya ma sameynayno. Gabadhan maadaama ninkan uu taariikhda ummad dhan oo masiirkoodii, soo jireenkoodii, historigooda rabo inuu duugo oo tiisa uu kor yeelo, qabo commentigiisa tag, saddexda ciwaan boqor commentigooda tag, toddoba xabo calanka Soomaaliya, Soomaaliya number one bes u dir, iska soco. Intaa wixii ka dambeeya tallaabada stepkii waxaan anaga shaqadeena tahay. War xifaaltan iyo challenge annagaa naloo bilaabaa, camal kale oo annaga ahaynaba aan challenge ahayn. Tallaabada ugu horreysa ay qaadaan iyo doodii la yimaadaanna diyaara u nahay. Ciwaanna haddii in ciwaano la iska saara ay keenaan ama ciwaano la dacweyna, diyaara u nahay dacwadaas annaga, Ilaah waana bare. Waayahay walaashay, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaam. Ummadda Soomaaliyeed oo kula socotaa, il gooniya lagu hayaa, si fiican baa lagu taageersan yahay. Annaga warkaas ma haynin, naga dhexdeena iska baashaalno, waxa waye social media iska shidana, laakiinse in jiritaankeena iyo taariikhkeena iyo historigeena, waxyaalihii awowayaasheen nooga tageen in la duugo oo la qariyo oo la ignore gareeyo marnaba ma asmacayno. Xaalad walboo soo cusboonaataan nala soo socodsii Xanaan. Sidoo kale YouTube-keeda waa kana, YouTube-ka meesha soo saarata waa kan, YouTube-keedana ha loo saaro, waxa waaye subscribe-ta. Caawa intaan la gaarin 25,000 ha la geliyo. Waxay ka dhigan tahay gabadha taariikhdaada difaacaysa, xabadka ku garaacanaysa, haddii aysan dad ku xirnayn waxa ay sheegayso inay been tahay. Laakiin haddii dad ku xiran yihiin qoftaan.
Shacbiyad iyo taageerayaal bay haysataa, garab istaag weyn bay haysataa baa leeyahay. Qoftan waa hogaamiye. Marka gabadha inay hogaamiye tahay aan dareensiino nimankan challenge kula jiro. Haddii xataa dumar la challenge garayn lahayn waxbay ahaan lahayd, rag baa gabadhan la challenge garaynaya Ilaahay amarkiis. Waayahay Xanaan, oo kula soconaa walaashii, oo ku garab taaganaa. Wixii akhbaar ee meesha kasoo cusboonaada adaan kuu daba fadhinaa, nala soo socodsii. Dagaalkan every time annaga haddeer commentiyadooda inaan harqino waa ballan. Oo ciwaankaaga difeeto soo gaartana waa soo fadhiisanaa, saddexdaas ciwaanaan hawada ku cunaynaa. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.